Shan ka mid ah ilaalada Ina Cambaashe, horgalka arxanka daran oo wata mid ka mid ah gaadiidkiisii dagaalka, ayaa waxa ay xalay isku soo dhiibeen ciidamada xaq u dirirka SSC ee fariisinkoodu yahay magaalada Oog ee gobolka Sool. Deegaankan Oog ee gobolka Sool ayaa waxaa fariisin muhiim ah ka dhigtay ciidamada xaq u dirirka SSC. Raggan askarta ah oo Ina Cambaashe askartiisa ilaalada u ahayd ah oo wata mid ka mid a gaadiidkiisii dagaalka ee uu watay waayihii lasoo dhaafay ayaa isku soo dhiibay ciidamada xaq u dirirka. Dhallinyaradan waxa ay sheegeen in Ina Cambaashe aysan arkin tan iyo markii 25-kii bishan, waa bishiin nasoo na dhaaftay, lagu jabiyey naflacaariga SNM aagga saldhigga Gooja Cadde, lagana raacdeeyey ilaa iyo Og. Waxayna dhallinyaradan sheegeen in maalintaas wixii ka dambeeyey ay kala lumeen, markii dambena isaga loo sheegay in uu joogo dhankaas iyo Burco, mar kale lagu yiri waxa uu joogaa Hargeysa, marna loo sheegay ama ay heleen xog ah in uu ku dhuumaaleysanayo aagga Xingalool oo gobolka Sanaag ah. Dhallinyaradan waxa ay sheegeen in ay u adkeysan waayeen dhibaatada iyo sidoo kale culayska ay kala kulmayeen dhanka naflacaariga SNM, islamarkaana si walba xaaladuhu ay u saameeyeen deegaanadooda iyo sidoo kale meesha ay ka soo jeedaan. Dhallinyaradan waxay sheegeen in sababta ay uga soo tageen ciidamadii naflacaariga ahaa ee ay ka tirsanaayeen ay tahay in ay u adkeysan waayeen cayda, wax ka sheega iyo sidoo kale u dhaarashada Dhulbahanto ee jufooyinka Isaaq iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM. Mid ka mid a dhallinyaradan ayaa waxa uu sheegay in markii hore uu u arkayey in aysan ciidamada xaqudirarka SSC awood badan yeelanayn. Waxa uu weliba sheegay in mar walba uu aaminsanaa in dadkiisu ay xaq ku socdaan oo ay xaq u leeyihiin in ay si toosa u maamushaan deegaankooda iyo dadkooda, balse waxa uu sheegay in uu dareemayey in aan la sii wadi doonin kacdoonka iyo guulaha, uuna u arkayey inay tahay tallaabo muhiim ah in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka la xiriira xaaladaha naflacaariga. Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxay u muuqdeen in si isku mid ah ay u saameeyeen dadka iyo deegaankaba, balse ninkan dhallinyarada ah waxa uu sheegay in hadda markii uu arkay awoodda ciidamadii xaqudirirka SSC, markii uu arkay niyad jabka naflacaariga SNM, marka uu arkay sida jifooyinka Isaaq ay ugu soo wada dhaaranayaan Dhulbahante, marka uu indhihiisa saaray qaabka ay dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaybaha haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo iyagoon Isaaqba kala harin maalin walba warbaahinta u taagan yihiin uguna qayla dhaaminayaan cayda iyo naca Dhulbahante. Waxa uu sheegay in isaga iyo dhallinyaradiisu ay go'aansadeen in gebi ahaanba ay isa soo dhiibaan, islamarkaana xog walba iyo wax walba oo ay uga baahan yihiin ciidamada xaqudirirkuna ay si toos ah u soo gudbinayaan, ula wareegayaan. Ciidamadan waxaa la wareegay cutubka gaarka ah ee taliya Cabdimadoobe oo isugu jira cutub dagaal iyo cutub sirdoonba, waxaana markii waqti kooban lagu hayay halkaas abbaara 9-kii habeennimo ama 3-dii habeennimo ee saq dhexe loo soo gudbiyey dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana dhallinyaradan la geynayaa goob gaar ah oo aan ahayn halka maxaabiista iyo sidoo kale aan ahaynna halka dadka caadiga ah loogu talagalay. Waxaase la doonayaa in ugu yaraan lagu hayo saldhigga dhexe ee Laascaanood, halka dadka dembiyada gaarka ah ama dembiyada madaniga ah ee caadiga ah loo soo qabto lagu xiro, taasoo muujinaysa in ciidamada xaqudirirka SSC ay si walba uga feejigan yihiin dhagaraha iyo iskudayada naflacaariga, taasoo muujinaysa in naflacaarigu hadda xitaa haddii ay raggan dhallinyarada usoo direen dhagar ahaan aysan waxba ka faa'idi doonin, wax xog ah iyo wax qorshe ahna aysan ka heli doonin. Walow ciidamada xaqudirirka SSC ay garanayeen dhallinyaradan soona dhoweeyeen, haddana qaar ka mid ah saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in dhallinyaradan qaybtood laga yaabo in loo soo diray arrimo siyaasadeed, islamarkaana ay xog ka gudbinayaan ciidamada xaqudirirka.
Markii hore lama soo dhaafin aagga Oog, halkaas ayaa lagu hayay ciidamada, tiradooda, tayadooda, meelahay kala joogaan iyo saldhigyadooda midna ma aysan arkin, waxaana lagu qasbay in ay joogaan aag gaar ah oo la geeyey. Markii dambena waxaa si toosa loogu kaxeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaana waxaa lagu xirayaa, walow aan ilaa iyo hadda lagu xirin dhanka saldhigga magaalada Laascaanood ama goob kale oo muhiim ah ayaa loo diyaarinayaa. Ilaa iyo hadda Warqabad TV ma helin xogta rasmiga ah ee ah halka lagu xirayo, balse waxay saraakiishu inoo xaqiijiyeen in aan lagu xiri doonin ama lagu dari doonin maxaabiista naflacaariga SNM, maadaama iyagu ay yihiin kuwo isa soo dhiibay. Waxaa sidoo kale sababta loo xirayana lagu sheegay inay tahay in la ogaado xogtooda rasmiga ah. Sidoo kalena haddii naflacaariga SNM ayba ugu talagaleen in ay raggani xog u gudbiyaan, aysan wax xoga helin, sidoo kalena ay maxaabiist toosa noqdaan oo wax aysan helinba xiriir ah oo xitaa ehelkooda aysan la xiriiri karin. Keliyana waxaa loo ogolaan doonaa dadka ehelkooda ah inay ugu tagaan saldhigga, soo arkaan, soo booqdaan, kadibna waxaa dib loogu celinayaa halka rasmiga ah ee loogu talagalay, islamarkaana ay ku xirnaanayaan. Taas ayaana waxay meesha ka saaraysaa xitaa hadduu jiray qorshe ah in dhallinyaradan si toosa loo adeegsanayay oo loogu talagalay in ay noqdaan kuwo basaasa dadkooda islamarkaana tiftifa. Basaasiinta naflacaariga SNM ay adeegsanayaan waa jihooyin kala duwan iyo dhinacyo kala duwan oo aan la fili karin, balse mar walba ciidamada xaq u dirirka SSC waxa ay u taagan yihiin in ay si toos ah jawaab uga bixiyaan, go'aamana u qaataan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waa kuwo mar walba xaqiijinaya rabitaanka dadka iyo sidoo kale waxa dadkan ay doonayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda waxa ay u muuqdaan in hadda isku day walba oo ay sameeyaan xitaa uusan socon karin. Xitaa dhallinyaradii isa soo dhiibaysay ayaa hadda ciidamada xaqudirirka SSC ay ka fakerayaan haddii lacalla isa soo dhiibayaal ay yihiin oo aysan isa soo dhiibayaal rasmi ahayn, balse ay yihiin isa soo dhiibayaal qorshe gaara lagu hoos maleegay, taas oo ay ka bixinayaan jawaab rasmiya islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan go'aankooda. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, wayna cadiban yihiin, waxaana dhib ugu filan inaysan dagaal qaadi karin, nabad qaadan karin, wax ay qaataanna aysan garanayn. Dagaal ma qaadi karaan oo ma lahan hadda awooddii ay kaga hortegi lahaayeen ciidamada xaq u dirirka SSC. Sidoo kale ma nabad ma qaadan karaan oo bulsho 30 sano ka badan been lagu ababinayay nabad in maanta la qaato ma yeelayaan. Qaylo, oohin, or iyo catow ayay ka xigaan. Taas ayaana muujinaysa inaysan nabadna qaadan karin, wax ay qaataanna garan maayaan oo keliya catow, calaacal iyo oohin ayay kaga soo hartay. La soco si aad hesho xogaha muhiimka ah ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee nafalcaariga. Laascaanood ama goob kale oo muhiim ah ayaa loo diyaarinayaa. Ilaa iyo hadda Warqabad TV ma helin xogta rasmiga ah ee ah halka lagu xirayo.
Muddo-xileedka madaxda sare ee Puntland iyo golaha wakiilada ee maamulka ayaa dhammaad taagan. Hubanti la'aan doorasho ay walwal ka qabaan xubnaha hanka siyaasadeed ka leh deegaanadaas. Laakiin bilowga bisha Oktoobar waxay u tahay Garowe iyo Puntland inay soo ceshanayso maalmo siyaasadeed oo ka hor bartamaha Noofembar ay caddaan doonto jihada doorashada ay noqonayso. Dhinacyo kale mowqif duwanaana duruufaha ay saaxiib ka dhigi doonaan. Hore maanta Garowe waxaa laga daahfuray loolan dhanka xukunka oo loo gelayo xilka madaxweynenimada ee Puntland. Musharaxii ugu horreeyay oo caddeeyay hankiisa kursiga ayaa ka degay caasimadda, isaga oo furay fagaaraha ka hadalka arrimaha siyaasadda. In la caddeeyo waxa Puntland ay tahay inay u wajahdo 8 Janwari 2024-ka. Saalax Barre oo hore usoo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada Puntland iyo wasiir hore, kana mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee saameynta xooggan ku yeelan doona doorashada loo madlan yahay, oo ka mid ah musharaxiinta ilaa iyo hadda liiska kaalimaha hore kaga jira, ayaa ugu yeeray madaxweyne Deni inuu la yimaado aragti siyaasadeed oo doorashada ah, islamarkaana xukunka qof keligiis talin karin oo ay tahay in talada la wadaago. Guuleed oo ay garbihiisa joogaan inta badan aqoon-yahanka deegaanka Puntland iyo haldoor waxgal ah oo taageeraya damaciisa kursiga doonka ah.
Waxa uu sheegay in 25 sano kadib Puntland ay wajahayso hubanti la'aan xagga xukunka. Wuxuu ku eedeeyey xukuumaddii iyo golaha wakiilada wakhtigoodu dhammaadka joogay inay isku dayayaan sidii ay jecel yihiin inay kuraasta kusii joogaan. Wuxuu ka digay ficilo uu ku eedeeyey Siciid Deni ay la xiriirto muddo kororsi, taasoo uu sheegay in deegaanada Puntland u horseedaysa halis amni iyo xaalad hadda wax laga qaban karo. Musharax mashaacinta Guuleed Saalax ee maanta iyo tegidiisa Garowe waxaa la aaminsan yahay inay bilow u tahay dabeelo siyaasadeed oo ku dhacaya derbiyada madaxtooyada Puntland, islamarkaana deegaanadan ku ridaya tabaha doorashooyinka iyo sawaaxankeeda, taasoo xaqiijinaysa in la galay loolan doorasho. Maalmaha soo socdana ay heegada sare tegi doonaan wararka iyo ka hadalka doorashada iyo kuraas raadinta oo ka bilaabanaysa xildhibaano baarlamaan ilaa madaxweynaha. In deegaanada Puntland laga aqbali karin muddo kororsi, horeyna u dhicin iskuday la xiriirna uu sababay dhimashada in ka badan 400 oo qof, waa waxa la ogyahay oo cad. Laakiin Guuleed wuxuu sheegay in maanta laga bilaabo in tallaabo la qaadayo, islamarkaana la joogo xilligii gacmaha la qaban lahaa damaca madaxweynaha. Xaqiiqadan ay tahay in la wajaho doorasho dhacda bisha Janaayo sanadka 2024-ka, taasoo si nabad ah xukunka lagula kala wareego. 10-ka Oktoobar waxaa la filayaa in siyaasiyiin kala duwan ay tagaan Garoowe, halkaas oo uu ka furmayo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, mideynta mowqifka xubnaha kursiga madaxtinimo doonaya iyo xaalka deegaanadaas ayaana ah waxa ugu weyn. Talhubo waa in dhinacyadu ay isku aragti ka noqonayaan xilligan in 8-da Janaayo ee sanadkan ugu soo wajahan oo ay naga xigaan wax ka yar 100 maalin ay tahay in la qabto doorasho, balse nooca ay noqonayso haddii dhankeeda la aado ama wadahadal ka furmo, dhinacyadu way ku kala aragti duwan yihiin, sida ay sheegayaan wararka hoose ee laga helayo. Guuleed Saalax ayaa soo qaaday xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu soo dhoweeyey in dadka deegaanku ay tashadeen oo aayahooda ka tashadeen, iskana xoreeyeen aragtida Somaliland, go'aansadeen inay noqdaan maamul dhisan. Waxa uu sheegay in aragtidooda ay xor u yihiin, uuna soo dhoweynayo tallaabo kasta oo lagu garab istaagayo deegaanada SSC siday u noqon lahaayeen maamul dhisan, midaysan oo aragtideedana hirgelisa, iyadoo Puntland ay ka noqonaysa, ayuu sheegay, walaal weyn oo taageera. Haddii Puntland ay madaxdeeda ku ololeyn jireen waa la soo celinayaa Sool, maanta taasi wax ka duwan ayuu daha furay musharax madaxweyne Guuleed Saalax. Wuxuu sheegay ay ka tashiga difaaca SSC, mustaqbalkooda iyo danahooda uu soo dhoweynayo, ayna noqonayso aragti wadajir loogu midaysnaanayo. Waxaana musharax kasta oo taga Garowe uu mari doonaa dhabaha maanta la jeexay. Ammaanka Puntland wuxuu ku sifeeyey handadaada ay kooxaha argagixisada Daacish ku hayaan ganacsatada Boosaaso ay tahay in wax laga qabto. Dayacnaanta ayuu sheegay inay keentay u adeegsiga laamaha ammaanka ee kumilanka siyaasadda, wuxuuna tilmaamay inay tahay in deg deg wax looga qabto, bulshadana ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Ugu dambeyn, bisha bilaabatay ee Oktoobar Puntland ayaa gelaysa dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxaana tegidda Guuleed Saalax ee soo afjartay aamusnaantii siyaasadda oo aan bilowgaba doorasho markaasi ka adag kii shantii sano hor ahaa. Inta badan xubno badan oo dhanka madaxweyne Deni ah ayaa ku dhiiran doona inay sheegaan xaqiiqada ah in Puntland ay doorasho u baahan tahay, laakiin nooca doorashada ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin siday u qabsoomayso. Warbixin kale ayaan ku eegi doonaa sida ay dhinacyadu u kala jeclaan lahaayeen, waxa suuragalka ah iyo Siciid Deni inuu ka badbaadi doono dhimasho siyaasadeed oo deg deg ah.